Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale mid ka mid ah barnaamijyadeenna Nadaara Show. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 18 bisha Disembar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijyadeenna inta badan waxaynu kaga hadalnaa arrimaha caalamiga iyo siyaasadaha isdiidan iyo wararka ugu dambeeyay dunida. Daawadayaal, barnaamijka qaybtan waxaan idinkugu hayaa arrin soo korortay oo ku saabsan waddanka Jabaan. Sidaad ogtihiin, dagaalkii labaad ee adduunka markii uu dhammaanayay waxa uu kusoo gabagaboobay labadii bam ee Maraykanka uu ku dhuftay waddanka Jabaan ee magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki, halkaas oo ay dad fara badan oo kumanaan waddanka Jabaana ay dhinteen. Kadibna waddanka Jabaan oo dagaalka awood badan ku lahaa uu isla markiiba isdhiibay. Tan iyo muddadaas Maraykanku waxa ay dul degeen waddanka Jabaan, waxa ay ka mamnuuceen wax walba. Waxaa ku jira in Jabaanka weerara uu qaado, gantaale uu rido, iyadoo Maraykanka uusan ogeyn. Siyaasadaha iyo dastuurka waddankaasna waxaa lagu qoray in Jabaan ay tahay waddan nabadgelyo ah. Hase ahaatee, hadda waxaa soo kordhay in Maraykankii uu Jabaan uu fasaxay, dastuurkii Jabaan wax laga beddelay, iyadoo shalay ilaa doraad warbaahinta ay aada u hadal hayso ujeedooyinka ka dambeeya Jabaan inay go'aansato in ay weerar qaadi karto, haddii gantaalo lagu soo weerarana gantaalo ku difaaci karto, iyadoo saldhigyada Maraykanka ay weli meesha ku yaalaan. Haddaba arrintan waxaa iyana walaac ka muujinaya wadamada waa Maraykanka aada ay isaga soo horjeedaan ee gobolkaas, sida waddanka Shiinaha iyo waddanka Ruushka iyo waddanka Waqooyiga Kuuriya. Haddaba warbixin cajiiba oo sheekadan ku saabsan iyo Jabaan halka loo wado iyo cidda la doonayo in qoorta loo geliyo ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Barnaamijyadeenna soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Haddaad doonaysid macluumaad dheeraada oo ku saabsan xawaaladda, fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna oo aan horay horudhiciisa idinkugu soo sheegay. Haddaba waddanka Maraykanka ayaa waxa uu mar walba ku dadaalayaa si dagaal hadduu dhaco qolooyinka ay ishayaan uu cadaawad uga abuuro dalal kale oo deris la ah, si markaa Maraykanku uu isagu u noqdo qofka hawshaa taageera, sida Ukraine oo kale. Haddaba maadaama Shiinaha iyo Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya ay diideen siyaasadaha Maraykanka, ayaa hadda wuxuu abuurayaa in qolo walba uu agteeda ka sameeyo qolo iyada kasoo horjeeda oo markaa hawshii isaga uu rabay u qabata. Haddaba waddanka Jabaan oo markii hore iska ahaa waddan nabadgelyo ah oo dagaalkii labaad ee adduunka lagu jabiyey, dadkiisu ay go'aansadeen in aanay dagaal dambe gelin si nuclear dambe uusan ugu dhicin, ayaa hadda Maraykanku waxa uu ku cadaadiyey in ay wax ka beddelaan shuruucda dastuurkooda, ayna noqdaan waddan dagaalamaya. Haddaba ujeeddada uu ka leeyahay iyo waxa laga rabo Jabaan shaqada inay qabato waan idiin faahfaahin doonaa, laakiin marka hore warbaahinta aan idintuso waddanka Jabaan ayaa waxa ay si weyn uga hadlaysaa arrintan, waxayna sheegaysaa in la go'aamiyey in wax badan laga beddelo dastuurka waddankaas, waddankanna uu ka jawaabi karo weerarada ku yimaada. Haddaba si kastoo ay arrintu tahay iyo warbixinadan soo baxaya, maxaa ujeeddaa oo laga leeyahay in Jabaan ay noqoto waddan ka jawaabi kara gantaalo iyo waddan weerar qaadi kara? Faahfaahinta warbixinta aad baan usii akhriyey. Waxaa la leeyahay Jabaanku ma ogolaan doono, dhagaysta, ma ogolaan doono dowlad ay saaxiiba yihiin in lagu xadgudbo.
Jabaanku ma oggolaan doono sida xaaladda hadda taagan ay tahay in wax laga bedelo. Jabaanku dagaal ayuu qaadi doonaa. Si toosa Jabaanku wuxuu ula diriiri doonaa Shiinaha haddii ay isku dayaan inay weeraraan Taiwan. Arrintan marka waa arrin cajiib ah. Miidiyaha adduunka siyaabo kala duwan bay u rogrogayaan. Taiwan markii hore waxaa difaacayay reer galbeedka uu Maraykanka ugu horreeyo. Hadda reer galbeed iyo Maraykan wuxuu yidhi xoogaa suga bal, shaqadan dad ku firfircoon oo Shiinaha weligood gumaysan jiray oo garaaci jiray, waxa indha yara aad aragteen adduunka wax ka awood badan Jabaanka ma jirin. Jabaankaa garaaci jiray ilaa dagaalkii labaad ee adduunka, nimankan wuu iska haystay. Taiwantaa laguu sheegayo hadda Jabaana haysan jirin. Marka wuxuu yidhi shaqadaas dad nooga firfircoon oo sida annaga aan rabna u qabanayaan aa loo hayaa, Shiinaha iska dhaaf. Jabaana marka lagu soo kiciyay. Jabaana hadda waxay taagan tahay haddii la weeraro muxuu ahaa Shiinaha, haddii la weeraro Taiwan, haddii la weeraro annaga Shiinaha toosaa dagaal ugu qaadaynaa. Aidituso qariidada sidaa arkaysaan, calaamadda dhibicda jaallaha ah ee labada fallaar ay ka imaanayaan ay ku tegayaan waa Taiwan. Dhibicda yartaa waa jasiiradda. Jabaanna halkan bay ka imaanaysaa, Chinana halkan. Marka meesha maxaa ka baxaya? Waxaa ka baxaya awooddii Maraykanka uu rabay inuu kaga hortago Shiinaha. Marka waxaa loo hayaa Shiinaha, Jabaana loo hayaaba. Jabaana hawshaas qabanaysa oo Maraykanka ka wakiil ah. Shiinuhu marka way xanaaqsan yihiin, waxay leeyihiin war Jabaanow, shaqadan maxaa ku soo geliyey? Maya maya, aniga adiga waxaan isku haysanaa jasiirado Taiwan korkeeda ku yaalla oo maalin hore markii aad gantaalaha dul marinaysay Taiwan, jasiiradihii iyo baddii aa ku dhufatay anaa iska lahaa, waa igu gardarootay. Marka hadda kadib si aadanba iigu gardaroon, markaad wax soo riddo anna waan kugu ridayaa. Waa cajiib. Aydituso qariidad ka hadlaysa Jabaan iyo China, qariidada jasiiradaha ay isku haystaan. Sida idiin muuqata calaamadda cagaaran ee wareegsan ee diilinta wareegsan waa meesha jasiiraduhu ay ku yaalaan. Hadda waxaa ku sugan jasiiradahaas ciidamo Jabaan ah. Jabaan waxay sheeganaysaa inay iyadu leedahay, halka Chinana ay leedahay jasiiradahaas qaybo ka mida annagaa iska leh. Marka muran ayaa halkaa ka furan, laakiin hadda waxaa gacanta ku haya ciidanka Jabaan. Marka hadda marka shaqadii Maraykanka uu rabay ja waxaa loo diray waddanka Jabaan a qabanayo. Marka Shiinihii hadduu isku dayo inuu weeraro Taiwan, gobolkaa dagaal looga abuuray. Maraykan marka koruu ka jooga asaga, Jabaan haddana dagaalka galaysa, haddana Shiinihii waa la isugu tegayaa, asagu marka koruu ka maamulayaa shaqada. Markii hore waxay ahayd in isaga uu difaaco, annaguna waa difaacaynaa, laakiin Jabaana hadda aa la hormariyey oo hawshaa qabanaysa. Jabaan sidoo kale waxaa loo diray howl kale. Aan idintusoo qariidadan waxay ka hadlaysaa xuduudka dhinaca biyaha ee u dhexeeya Jabaan iyo waddanka Ruushka ayay u dhexaysaa. Waxaa la yidhaahdaa jasiiradda Kuril ayaa la yidhahdaa, jasiiradaha Kuril. Icelandkan oo jasiiradaha Kurilka ah Jabaana iska lahayd, waxaa qabsaday Ruush. Marka dhinacaas badda Ruushka iyo Jabaankuna xuduuday ka leeyihiin. Dhinacaasna wuxuu rabaa Ruushka inuu ku mashquuliyo oo iyadana Jabaanku ay shaqo ka qabsato. Marka Jabaanka halkaas sawaariikh iyo gantaalo iyo waxbay geynayeen muddooyinkan. Maraykankaa dhahay geeya xagga culays saara nimankii Ruushka ahaa jasiiradahaas. Laakiin Ruush wax kale ma qabanin. Wuxuu sameeyey maraakiibtiisa nuclearka ayuu xeebta keenay bis, Jabaan uu usoo dhaweeyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi nuclear waa istaqaaniin soo maahan, waa u xiisteen. Haddaad Maraykan warow idin dhahay tallaab ku soo qaadaan waa idinka adeeganaynaa u dhahay. Nuclearkana af taqaaniin adig. Jabaaneeskii way ka joogsadeen. Marka Jabaaneeskii carcartii hore iyo jasiiradahan annagaa iskale warka way joojiyeen. Maraakiibtii gujisyada oo nuclearka waday ayaa loo dhaweeyey bis. Waxaa la yidhi Maraykan waxaad edab uu idinku yeelay oo ilaa hadda aad u daba socotaan, labadii bamoo idinku dhuftay nuclearka waaye, Annagana dee waa kuwaan kuwii kuwa ka waaweyn aa agtiina yaal, haddaad isu soo waashaan waa laydin edbina. Marka hawshaas halkaas iyadana ay ku nusan tahay. Waxaasoo dhan marka waxaa ka shaqeynaya Maraykan. Okay, midda kale oo jirta, Kuuriyada Waqooyi maalmahan waxay tijaabinaysay gantaaloy tijaabinaysay, sidaa la socotiin. Gantaalaha marka waxay ku dhici jireen Baxrul Jabaan, badda Jabaan, bad la yidhaahdo oo jasiiradahan aan sheegaya hadda Jabaanku annagaa la ay leeyihin ku dhici jireen. Jabaanku marka dastuurkooda ma qoraynin haddii wax lagu soo rido inay gantaalo kale ku jawaabi karaan iyo waxyaabahaas amniga iyo wixii u qornaabaa diidayay inay hujuum sameeyaan ilaa waddankooda lasoo galo ay difaacaan maha. Marka hadda qodobada Jabaanku ay ansixiyeen oo ay wax ka bedeleen waxaa ku jira Kuuriyada Waqooyi iyadana in markay gantaal saasoo kale soo rido Jabaanku uu u jawaabo. Jabaan marka shaqooyin badan uu qabanaa, Kuuriyada Waqooyina waa waxa ay sameynayso wuu la sameynaa. Shiinaha hadday Taiwan aado asaa marka hore galaya, dhinac Ruushka looga diray shaqooyin badan. Marka dadka warbaahinta wax ka qoraa waxay leeyihiin Jabaan markay u dhammaan lahayd aa la joogaa, haddii ay waxa kan waa sameynaa ay tiri ay ka dhabayso xaaladeeda waa xumaanaysaa. Inkastoo Maraykanka uu leeyahay shaqadaa qabo, wixii aad u baahan tahay anaa ku difaacay. Maraykankuna saldhigyo ayuu ku leeyahay gudaha waddanka Jabaan oo ciidan xoog lahaa u degan. Saldhigyadaas waxaa looga shakisanyaa weliba inay nuclear yaalaan oo Maraykanka uu ugu talagalay China iyo Korea iyo waxa kan haddii dagaal dhaco inuu halkaa ka weeraro. Marka wuxuu leeyahay nuclearna anaa ku haya, cid ku soo aadi kartaa lama arko. Waa kaas saldhigyadaas markii hore maxay qabanayeen? Waxay ilaalinayeen Jabaan inay kor usoo qaado madaxeeda oo ciidan iyo wax iyo hub iyo wax isku dayaan. Waa la gumaysanayay Jabaan. Haddana marka dastuurkii bedela, shaqadaasaa loo diray. Maxaa kaloo loo diray Jabaan marka oo ay sheegtay inay kusoo kordhisay? Inay luqadeeda waddanka Jabaan looga hadlo ay dunida geyso. Waxaa la yidhi Shiineeska iskuullo badan iyo waxbuu furay, scholarship dad badan oo iskoollo maaragtay jaamacado free ah uu kasoo qaadaa Africa iyo Carab iyo meelahan, wuxuu keenaa Shiinaha isagoo culum fara badana idin baraa dhahaa, laakiin muhiimadiisu waa in luqadiisa Shiinuhu dadkaas iyagoo bartay ay dalalkooda ku noqdaan. Marka xadaaradaas dee nimankan indha yarta adinkaa macallin u ah, marka waa inaa adinkana taas samaysaan. Iyaguna way ku dareen waxa ay bedelayaan in markaa thaqaafadii iyo luqadoodii ay kor u qaadaan, arday badan ay ka keenaan Afrika iyo meelahaas, Jabaan afkoodii lagu baro oo la celiyo. Okay, maxaa kaloo marka ay Shiineysku haddana sameeyeen? Shiineysku waxay sameeyeen baalkii Jabaanku waxay sameeyeen haddana waxay leeyihiin Shiinaha waxay technologyga ka xadaan jaamacadaha iyo shirkadaha technologyga sare, kadibna technologyga waxay ka xadayaan jaamacadaheena iyo shirkadaheena, kadibna technologygaas ayay dana military u isticmaalayaan. Dagaal ganacsi ayaa isna halkaa ka abuurmaya oo waxaa leeyahay shirkadihiina iyo jaamacadihiina iyo Shiineysku waxay ka xadaan, kadibna militariga u isticmaalaan. Marka hadda kadib iska ilaaliya. Waxaasoo dhan waa macalimu, macalinka ayaa sameynaya, waa Maraykanka ayaa u sheegaya Jabaneska. Marka xaaladdu marka halkaasay maraysaa, jawiga Aasiya cabsi weyn baa laga qabaa leeyahay. Nimankii Shiineeska ahaa iyo Kuuriya iyo Jabaan iyo iyaga ayaa loo dhex tuuray. Marka Maraykanka dusha sare ayuu kala socdaa. Haddaba soo qora wixii aragti iyo faker arrintan ku saabsan ee aad qabtaan oo aad arrintaa sida aad u aragtaan xaaladaas. Waxay ka mid tahay wararkii ugu dambeeyay adduunyada hadda saaran ee haysta in Jabaanka siyaasadihiisii amniga wax ka bedelay, hadda uu weerar diyaar u yahay. Daawadayaal, barnaamijkeenna waa naga intaa. Fadlan barnaamijyada share gareeya oo like saara, sidoo kalena barnaamijka cidda ku cusub page-keena waa ku mahadsantihiin. Page-keena ilaa 107,000 oo qof ayuu hadda marayaa oo Facebooka dadka nagu xiran. Fadlan dad kale ayaa u baahan inay gaarto, marka dadka cusub follow gareeya.
Si pagekaas 107,000 ee aan haysano ay dadka ay uga sii bataan. Barnaamijkii waa naga intaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, sidaas iyo.